Haddii dee la duqeeyo maaragtay buurtan Sayidka iyo meeshan, dad badan baa ku dhimanaya, waana dadkeenni, ma garata? Marka waxa weeye, waar diyaaradda wixii ka yimaada, annagu haddaan Garxajisnahay shaqo kuma lihin, shaqo ku allahuma ballaqtu, annagu shaqo kuma lihin. Haddii Dhulbahante meeshaas diyaaradaha lagu laayo, annagu shaqo kuma lihin. Reerka waxaa loo raacanayaa waa reerkaas magaca Somaliland ku shaqaysanaya. Diyaaradda calanka Somaliland waa in laga baabiya. Mar haddiiba diyaaradda, dhegaysta, calanka waa la wada leey. Bal eega, eega diyaaraddan Muuse uu ku raaxaysanaya, ma isagaa iskale? Markaa eeg, eeg, sugu, waxbaa tusay, sug. Annaga calanka adeer waa inaga dhexeeya, calanka nooga masaxa meesha. Somalilandna waa laga masa, reer ku qorta. Markaa annaguna diyaaradda soo iibsanayna, ma arkaysaa adeer? Dhegeysta, hadday nahay Garxajis ama xisbiyada mucaaradka, waa inaan diyaarad soo iibsanaa. Adeer, magaca Somaliland waa in laga masaxaa diyaaradda. Ama Ciro waa in la saaraa oo Ciro isaguna uu laba shoog soo celiyaa. Haddii kale magaca waa laga masaxaya. Innagana Garxajis waxaa idiin sheegaya, waa inaan diyaarada soo iibsanaa. Sidana si maaha, sidana si maaha. Sagaal diyaaradood baa madaarka yaalla, hal diyaarad inaan kicino lama ogola. Soo madgan, sagaal diyaaradood bayn soo iibinaynaa. Kuwa dagaalka Cabdiraxmaan Ciro mid baa la saarayaa, Faysal mid baa la saarayaa, oo fureenna uu ridu ka noqonaya. Ridama ka noqon kara horta fureen. Waxa weeye markaa laba nin oo luuqadda Ingiriiska yaqaano oo dee raadaalada la hadalana waa loo baahan yahay. Marka waxa weeye, waa layna ballansaday saaka, waa layna ballan. Diyaaradaha maanta laynoo isticmaalay, diyaarado ayaa doorashadii loo isticmaalay. Waxaana doorasho maaha niyo, waxaana commission maaha. Commissionka doorashooyinku waa maxay? Campaignka diyaaradda lagu gelaya muxuu yihi? Soo madgar, war dhegaysta, dhaqaalihii la ururinayey 13 milyan wayn haysanaa. Haddeen Garxa jirnay lacag wayn haysanaa. Faransiiskan diyaaradaha iska bedeleen, anigu berri haddii la yidhaha, imika xilligan ma tegi kareen, berri waxaan tegayaa goobta ugu weyn ee diyaaradaha Faransiiska. Waxaan leeyahay, Faransiisow, diyaaradihii ay iska bedesheen, haddaba fiirsada. War ma lay maqlayaa? Waay, shaashada garaac, shaashada garaac. Waxaan leeyahay, Faransiisow, diyaaradihii ay iska bedesheen, diyaaradadu dee Faransiisku waa waddan horumaray, magaranaysa? Diyaaradaha dee sakisaki baa loo sameeya. Markaa diyaaradaha iska bedeleen, ay iska tuureen hadday doonaan, kuwaas 13-ka milyan ayn haysano doorashona ku geli mayna, naga tagniyo. Doorasho maxaanu galnaa? Diyaaradaha la isticmaalaya maxaanu galnaa? Doorashada haddii lagu shubto maxaanu samaynaa? Marka sagaal diyaaradood baa lagu iibsaday, waa ina diyaar garowdaada. Hub baa loo baahan yahay, diyaaradaha loo baahan yahay. Marka waxa weeye, anigu waan tegayaa xarunta diyaaradahan tegayaa. Waxaan leeyahay, diyaaradihii ay iska bedesheen ee macnaha tuurteen, discount nuugu sameeya oo lacag yar nuugu sameeya si aan diyaaradda u soo iibsano. Waa inaan diyaarado soo iibsanaa. Mar haddiiba sagaal diyaaradood lagu leeyahay ma isticmaali kartid diyaaradda, oo calankii Somaliland lagu soo buufsaday, oo la leeyahay dhalinyaraa la barayaa, calankii Somaliland baa wallahi ku susan. Diyaaradda waxaa ku qoran SL/A02, ma arkaysaan? Saasaa ku qoran wallah. SL waxaa loo soo gaabiyey Somaliland, SL waa Somaliland, slash baa la qoray, waxaa kaloo lagu sii xigsiiyey A02, 02 na ku sii xiga. Ha, 02 na ku xiga. Waata macnaha diyaaradda xagga waxay kaga qoran tahay baalka hoostiisa. Eega, ada tusaysuga. War ma arkaysaan halkaa? Ma arkaysaan halkaa? Eega halkaa, si wanaagsan baan loo arkaya. Ya la suga waayo, waa dadku waxay leeyihin caadi ma arkayna. Sug, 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 sug. Waayahay, waay. Horta waxaan idin tusayaa markuu Muuse Habaarqabe markuu diyaaradda saaray tusaya. Sug, sug, sug. Waxaan idin tusayaa markuu Muuse Habaarqabe oo diyaaradda saaran yahay. 100 habaar buu qabaa ninkani. Waa ninkan yaa naga qabto, ilaa yaqaana. Ninkani waa naxeejiyeyba, ninkana waa nala googaayniyo, ma fahamti? Meel walba waa kan. Diyaaraddan bay saaka ayay, diyaaraddan baa ina fashalisay markii la sugu suga.
Sameeye lama garanayo, wax la sameeye la garanayo. Dee markaa haddiiba taa la riixayo, diyaaraddii weyneedba la riixayo, dee Muuse markaa qalad ma laha bay noqonaysaa. Ya waayo, bal Muuse diyaaradda saaran baynu eegaynaa, qalad ma laha bay noqonaysaa, waayo dee diyaaradihii waaweynaa baa la riixayaa. Marka mar haddii diyaaradihii waaweynaa la riixayo, dee waa isku mid, ma garata? Waayo, waa kan haddaba. Bal Muuse diyaaraddii saaran baynu eegaynaa. Ninku saaka waa nagu jeestiyey, saaka waa nagu jeestiyey, ninku saaka waa nagu jeestiyey, waa kaas. Ninku saaka waa nagu jeestiyey, waxaan sameyna garamayno, maxaan Ciro saarnaa markaas maanta? Waa kaas. Bal diyaarad meelaha ka soo eeganiyo, diyaarad dhacday haddaad doontaan soo eega. Way qorayaan, ma garanaysaa? Horta dhinac marka laga eego, marka mucaaradnimada ka tagno, horta waa horumar weeyaan Somaliland usoo kordhay. Anigu waan hambalyeynaya haddaan ahay hogaamiyaha mucaaradka. Waxa weeye horta diyaaraduhu caadi bay u duulayaan, maasha Allah. Kolley annagu niyow haddaan nahay nimankii buurta fuulay, dee annagu baa adeer buuraan fuulnaa. Muuse hadduu diyaaradaha fuulo, annaguba buuraan fuulnaa. Taas dhib ma laha, dhib ma laha. Ninba meel buu fuulaa, ma garatay? Marka waxa weeye diyaarad waa inayn meel ka keennaa. Mucaaradu ma maqlaysaan? Waar diyaarad waa inayn meel ka keennaa. Haddayn doonno Ciro waxaynu saaraynaa diyaaraddan Khayriyada taallo, maaragta? Diyaaradda Khayriyada taallo ma taqaanaa? Diyaaradda Khayriyada saaran magaceeda waxaa la yidhaahdaa Geedka Magaadho. Ma duusho ilaa yoomidiin. Intaan garanayey aan Hargeysa joogay, diyaaradda Hargeysa saarani halkaasunbay saarnay, waa Geedka Magaadho. Markaa Ciro waa in diyaaradu horta la saaraa. Taa lafteeda Khayriyada waa iska diyaaradde. Macnaha diyaarad dhacday ama diyaarad meel taalla waa isku midu. Diyaarad waa la fuulaa, waa la fuulaa, macna weyn saas ma laha. Marka waxa weeye Geedka Magaadho maxay ahayd? Airlines may ahayd? Geedka Magaadho Airlines waa in la saaraa. Marka waxaa idii sheegayaa horta flightkaasi saaka sidaa aan iminka idin tusayo, waxaa idin tusaya wax kale idin tusaya. Wait, wait. Horta flightkaa saaka dee marka runta laga hadlayo, waay dad baa iyagu markaa falanqa ka dhiibtay. Bal dhalinyarada falanqada ka dhiibtay ee Facebooka joogta ayaan eegaynaa falanqada aan balidii sii daayo. Bal wiilkan isagu siduu uga arkaa diyaaradda, waa wiil reer Muqdisho ah. Muxuu yidhi? Muxuu ka yidhi? Aniga Muuse adii leefleefaysaa waaye. Waar marka waxa weeye, bal hal mar aan ku socoliyo diyaaradda. May maqlaysaa? Waa yahay.
Bishaare ma ogtihiin?
Niyo ma taqaanaa? Bal xagga hore diyaaradda afkeeda eeg, afkeeda eeg.
Baxsane calankeenayo.
Afka hore eeg, afka hore bal diyaaradda eeg. Ma arkaysaa? Aan kusoo dhaweeyo sumgarays.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin?
Israa'iil baa inoo soo wadaha, Israa'iil.
Baxsane calankeenayo warkeni la baahiyo. Dabkiisii waka baxee.
Ma arkaysaan?
Birbidhaya caalamkii, dabkiisii waka baxee, birbidhaya caalamkii, bidhantii siyarkee.
Waay.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin?
Dadka qaar baa soo weydiinaya innaga diyaaradaha ayaa inoo keenaya. War ama Israa'iil ha inoo keento. Dee Israa'iil Falastiin bay laysaa, laakiin wixii diyaarado waa laga qaadan karaa. De haddii innaga Israa'iil diyaarado inoo keento, eeg macnaha Israa'iil de waa waddan kale, laakiin Falastiin inay laynayso waa ka xunnahay. Diyaaradaha laakiin waa ka qaadanayna. Ama Israa'iil ha laga keeno ama Talaabiib ha laga keeno, innagu mucaaradow diyaarado waa inaan keensanaa. Ilaa Israa'iil diyaaradda mayna siinaysaa, waa kasoo iibsanna, soo ma? Macnaha markaa Israa'iil iyo waxaa soo qorqorin, ma fahamti? Waxbaa Israa'iil, ma Israa'iil baa laga keenayaa diyaaradaha asoo tanba meesha, tanba Taiwan baa laga keenay oo looda iyo balaayada caabudo. Ilaahay baan aaminsanay. Taiwan maxay aaminsantay? China muxuu aaminsan yahay? Waay, anyway, markaa waad soo qabanayaa. War meeshii la doonaha laga keena, annaga maxaa naga galaliyo? Waay, bal Samaroonay soo dhawaada. Samaroon xaalad iyo Dhulbahanta aa soo qabto. Diyaaradahan maxay Dhulbahanta dhibaato ku keeni karaan? Mucaaradka soo dhawaada, soo dhawaada, soo qabto. War may maqlaysaan? Soo wada qabsada dhammaantiin, soo qabsada. Diyaaradahan baan falaqaynaynaa, qof walba siduu u arko diyaaradahan.
Ayuu ka hadli doonaa. Markaa soo dhawaada.
Salaamaya.
Waa ka qaad libaaxow ku horey, libaaxow, diyaaradahan.
Inaad diyaaradan haddaan kaaga warran, diyaaradan horta anigu waxaan ku arkay noocan bayloodnimada lagu bartaa waddanka Etoobiya, sida magaalada Naasileed, Dasa, Shira iyo Baqale. Afartaa magaalo waan ku arkay. Baabuurta waxaa lagu bartaa diyaaradaha, waxaa lagu bartaa bayloodnimada, waana lagu dalxiisaa oo dhulkaasaa lagu maro dadka lacagta leh. Waxaanay ka mid tahay indhashacaad.